Ba la kor dhigay ba, ba la hoos dhigay bi, ba la gooday bu, ba bi bu. Ardayga wuxuu haystaa markaad tidhi ba'du waa kor dhigan tahay, dhawaaqeedu waxau noqaa ba. Ba'du waa hoos dhigan tahay, dhawaaqeedu waxau noqaa bi. Ba'du waa godan tahay, dhawaaqeedu waxau noqaa bu. Xarafkan waa aamusnaa, xarakadaasaa dhaqaajaydu.
Dowladda kitaabada Muciinulmutacalimiin iyo Muciinulmucalimiin oo ah kitaabo laga alifay habka barashada alif waxmalaha ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee machadka Altanwiir. Aas-aaska dowladdan ayaa waxaa lahaa Sheekh Liibaan Maxamed Cali oo ah qoraaga kitaabadan. Dowladdan ayaa waxaa ka faa'iideysay macalimiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa culumuudiin iyo marti sharaf kaleeto. Ugu horeyn Sheekh Liibaan ayaa sharaxaad guud ka bixiyey kitaabada.
Anigu markii hore Ilaahay wuxuu waafajiyey qoritaanka safiinaha iyo arbaciinka iyo duruurbayaha, kitaabada seerarka ah ee lagu bilowdo cilmiga, inaan tarjumaad waafaqsan laqbihii culimmada aan ku dul qoro. Kadibna dad waxaa soo baxay waaweyn oo magaalada iyo suuqa joogo oo aan xitaa carabiga qaala kici karin. Qaala waxaa qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi, Alla wuxuu yidhi intaa la gaarin qaala Allahu usan dhihi karin. Ayagii marka in qaala Allahu la baro say u kicin lahaayeen aa hawl kala noqotay. Sida markaas kadib oo nisiri kitaab ay ku bartaan kiciska samayna, waxaa soo baxday hinkaaddii hore ee Sheekh Yuusuf Alkowleyn, Allah u naxariisto, uu inoo qoray, looxii loogu talagalay inuusan magaalada aada uga shaqeeyahay iyo jihadii lagu bara jiray. Midda carabiga ahna ay tahay luqaddii af Soomaaliga inay ka duwan tahay oo ay qofkii u baahan tahay in fatxa iyo kasra iyo lasoo baro. Sidaas daraaddeed waxaa ii soo baxday labada qaacida ma la kulmi karaa? Haa, waa la kulmi karaa. Mid walba faa'iido gaara ay leedahay. Middii hore oo Sheekh Yuusuf Alkowleynna waa afkeennii hooyo, waa calaamadihii kordhigii, hoosdhigii, godkii, reebkii. Middaanna waxay leedahay natiijadii. Haddii la yidhaahdo ba la kordhigay, natiijadii, ama ba fadxa ba, ba kasra bi, natiijadii la socoto kiciskii, oo waa qaab akhris. Middii horena waa qaab qoraal. Sidaas daraaddeeda marka waxaa ii soo baxday inaan ka qoro kitaab ka sameeyo, maadaama la yidhi dhawaaquna meel dhowow gaaraa, la yidhi dhawaq maaratay, dhigaalkuna meel dheer, meel dheer u gaaraa, oo warqad waxaad ku qorto waxaa laga yaaba in America laga akhristo adoo Soomaaliya joogo, laakiin hadalku meel dheer gaari maayo. Kitaabkaa la yidhaha Muciinulmucallimiin aan markii hore ka qoray, waxaana sameeyey sida hadda aragtiin, xaraf kastoo carabiga waxaan ku hoos qoray soomaaligiisi. Haddii ba kordhigana meesha ku taalla waxaa ku hoos qoran ba la kordhigay ba, ba la hoos dhigay bi, ba la goday bu. Kadibna waxaa soo baxday dadkii ardada ahay ama ilmihii yaryaraay ama dadkii waaweynaayee la baraayey siday carabiga u baran lahaayeen inaysan Soomaaliba aqoon, ay u baahan yihiin kitaab gaar ay ku far bartaan. Saasuu kitaabkan kaleeta ee Muciinulmutacalimiin asna ku yimid. Haddaan wax yar ka gudagalo fasallada alifka, waxaa maaragtay lagu ogaa lagu yaqaanay 9 fasal. Waxaan gadaal uga darnay hal fasal oo tobanaad oo shidka ku saabsan. Fasalka koowaad waxaa lagu bartaa xarfaha carabiga, xuruufta alxuruuf alcarabiya lagu bartaa, alxuruuf alcarabiya. Kitaabka Muciinulmucallimiinka markaan qoraynay, alif wax maale meeshii ahayd aan waxaan u bedelnay alif wax maleh, maxaa yeelay waa laxni ka yimid ilmihii wax la barayo. Alif wax ma leh, wax dhibaca ma leh. Baa hoos ku halle, hal dhibacay hoos ku leedahay, hoos kaalle aa la diidaa, baa hoos ku halle. Sidaas baan wax kale lagaba bedelay. Hamse wax male un baa waxaa looga daray haada lagu xijiyey, maadaama laam alifka la yidhi, laamtana waa lasoo sheegay, alifkana waa lasoo sheegay. Haddii la yidhaahdo alif inuu mad yahaa meesha laga ogaahayana, haddee fasalka sideedaad uu ku imaana. Hamse kor dhigan a, hamse hoos dhigan i, hamse goodan u, a, i, u, ba kor dhigan ba, Ba hoos dhigan bi, ba godan bu, ba bi bu. Sidaasaa ardayga ugu meyree. Ma shaqlano, asagoo ha shaqlo, gacantiisaa ku shaqlo. Waxaa kaloo u meyri kartaa meeshii kor dhigan ahayd, ayadaa iska kor dhigaan dhihi lahayd, inaad tiraa la kor dhigo, majhuul isticmaasho. Hamse la kor dhigay a, hamse la hoos dhigay e, hamse la goday u, a, e, u. Baa la kor dhigay ba, baa la hoos dhigay bi, baa la goday bu, ba, bi, bu. Ardayga wuxuu haystaa markaad tidhi ba'du waa kor dhigan tahay, dhawaaqeedu waxau noqaa ba. Ba'du waa hoos dhigan tahay, dhawaaqeedu waxau noqaa bi. Ba'du waa godan tahay, dhawaaqeedu waxau noqaa bu. Xarafkan waa aamusnaa, xarakadaasaa dhaqaajaydu. Haddii la kor dhigayana afkiyaa la furaa ba. Haddii maaratay la godaayana afkiyaa furiya laisku keena bu.
Sidoo kale qaar ka mid a culimudiinkii iyo marti sharaftii kale ee qaybta ka ahayd munaasabadda ayaa ayakuna meesha ka hadlay.
Qofka mucallimka noqonaya ee ardada waxbaraya ama khalawaadka qur'aanka, waxaa muhiim u ah inuu barto duruqu tadriis, duruqu tadriis fi alxalaqaat alqur'aaniya. Mucallimiinta muhiim buu u yahay. Ardayga aada la mucaamalayso mustawihiisa iyo gareedkiisu sida uu yahay waa inaad taqaano. Haddana adiga jawdadaada iyo tayadaada waa inay wanaagsan tahay, suu sidaa ma aha. Marka kutubta ka hadasha horta ha lagu dadaalo si joogto ahna. Mucallimiinta thaqaafadooda iyo wacyigooda waa inay kor u qaadaan marba marka ka dambaysa. Mucallimka markuu fasal soo saaro, waa inuu asagana fasal kale oo thaqaafi ah waa inuu qaato, gaar ahaan xagga tarbiyada. Mucallimiinteena waa inay noqdaan murabbiin. Cilmu tarbiya in la barto, cilmu tarbiya inta taqaana dadka mutakhasisiinta ku ah aad bay u yar yihiin. Duruqu tadriis dadka yaqaana way yar yihiin. Marka dariiqadii hore oo taqliidiga ahayd waa inaan ka soo gudubno.
Tii labaad oon aan siri haddana ku baraaway waxay ahayd qaacidada caanka macallimiintu inta hadda badan isticmaalaan ee carabiga, fadxada iyo kasrada iyo damada iyo sukuunka. Ayadaba maadaamay socoto qaacido aada faa'iidooyin badan u leh ay tahay oo tii hore ka dhow marka loo fiiriyo, maadaama hadda ilmihii ilmo yar la qabanayo, culaysaada iskaga jiray, culayseedka iskaga jira aniga aan ka dhex arka shakhsiyaddeyda, laga yaabo macallimiintu inaysan ka dhex arkin. Waxaa ka mid ahaa fadxa. Markaa cunuga baraysid inaad ka dhaadhiciso horta fadxo waa calaamadan, kor bayna fuushaa. Fadxa calaamadan muu jeeda haa, saa muu qoran tahaa, kor bay xaraf ka fuushaa, xarafka xaggaasay ka fuushaa. Kasarna say u egtahay muu jeeda haa, hoos bay ka fuushaa. Haddana intaasoo dhan waxaa kasii horeysa xarafka inaad sii bartid kor iyo hoostiis, aaw kor aaw hoos. Intaa markaa bartid kabacdi fadxa intay fuushaa, kasra intay fuushaa. Cashar badan oo ahaa oo waqti dheer u baahan. Laakiin markii qaacidadan oo macallinka hadda aan ka dhaxalnay la kulantid, waxay kaa saacidaysaa in kordhigiiba kordhig uu yahay. Marka hore waa ku baraysid hamse kordhigan aa baraysid, kordhig kale uma baahnaba. Hamse kordhigan adaaba dhehaysid cunugii oo inaad fadxa soo bartid uma baahna. Fadxa cashar gooni aheed iyo damo iyo kasro oo meesha culays ku haray waayo.
Waa dadaal diimeed lagu horumarinayo dhaxalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan kan ay ku leedahay culumta Qur'aanka. Maxamed Cabdi Cadde, warbaahinada diiniga ah, magaalada Muqdisho.